Seexano sariiraha, seexano. War sariiraha ka soo kacno, ka soo tooso, aynu ka soo toosno sariiraha, sariiraha aynu ka soo toosno, albeergooyinka aynu ka soo toosno, istaag aynu istaagno, qadada iyo cunnada aynu istaag ku cunno. Waxa weeye waxaan la jibooday oo hadalkay ugu daahay, war walaalayaalow, aan dadaalo. Waxayna ku jira runtii inu ku jira shaydaan bayna ku dhex jira, innagana dayac badan baa ina ka muuqda. Waxaan tagnay Xamar annagoo odayaala, waxaan tagnay Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan nidhi, wasiir, wasiirkaygii baa tahay, labadayda reerba gogashii ugu dambaysay ragaa ku jiro oo Bashiir Caaqil ku jiro, gogashii u dambaysay oo reer Sacad la jirtay way Galdogob ka soo qaadeen, oo wixii fiicnaa oo quruxda badnaa, cajaa'ibka ahaa oo shaxshaxda ahaa, labada meelood, labada meelood, labada meelood ku qaateen. Tii saddexaad ma inoo dhigtid wasiir? Inoo dhig baanu ku leenahay, intaa waa kugu soconaa. Taas wuu naga aqbalay, waa yahay. Fariimo dambe uu soo celiyana wuxuu sheegay wakhtiyo awgood iyo duruufo awgood inay wax suurtogeli waayeen, laakiin gogasha uu dhigi doono oo la dhigi doono gogasha oo reer Sacad ay la jirto wuu qiray, wuu nala qiray. Gogashaas weyn, warbal inta lagu gaarayo gogashan sancadada la qaadayo, annaga reer Leelkasaabaa dhigayna. Haddii Alla Ilaahayna hayna ku guuleeyo, xaggiinana mintida, xagga iyagana waa mintidaynaa. Ehelkiina waa u tacsiyeeyey 100%. Wax yar waa idinla kaftamayaa, reer Leelkas, reer Sacad iyo reer Leelkasaba waan la kaftamayaa. Waxaa la yidhi reer baa, waxaa la yidhi waxay ku ashhaadan jireen baa la yidhi laa waa ilaah ma jiro. Qofkii macnaheeda garanaya uu garanaya, laa besa bay ku ashhaadan jireen. Marka waxaa la yidhi reerka laada ha looga duceeyo. Waa la allabaryo, xoolaa la qalay, waa la isu yimid. Halkeeraa waxaa fadhiya culimmadii iyo dadkii ducayn lahaa oo allabariga loogu yeeray. Wiil yar baa wuxuu yidhi, war digsigii waa karay laa. Markaasay wax tiri gabadhi, war hadada ka qaadaan laa. Habartii baa waxay tiri, war laa laynoo ka duceeye laa. Odaygii baa wuxuu yidhi raggii la jooga, war meeshu laalaa badana laa. War ina ka kiciyaa layi, kuwaan qalin baa ka angegay, duca anfici mayse. Hadda waxay tahay walaalayaal, reer Sacad iyo reer Leelkasow, markaa waxaynu ku sifnoobaynaa kuwii laa looga ducaynayay oo allabarigii ku celceliyey intii la fadhiyey oon laba gaari ducadii oo lay qalin baa ka angegay. Meeshii baynu ku sifnaysanna. Horta awali marka ugu horraysa Ilaahay aan ka baqno, aan ka dhabayno, aanu ka dhabayno. Wallaahi uma wallaahi, shaydaanku waa daciif, waa wax aada daciif u ah. Aynu isla qaadanno, hore saa isula qaadannay, mar labaad, mar saddexaad aan isla qaadanno shaydaanka inaynu ka adkaano. Wax daciif oo aynu ka adagnahay. Dad muslimiin aynu nahay, guryaheenna kutub baa taalla, arda qur'aan baa meel walba fadhida, culimaa meel walba fadhida. Waa wixii shiikhu sheegayey. Islaamnimada aynu ka dhab yeelno, Ilaahay aynu ka baqno, aynu shaydaanka iska dhicinno, aynu iska qabanno, aynu noqonno dad iska adkaan kara oo isxakamayn kara labada dhinacba, dad iska qaban kara. Anigu malihii reer Leelkasaa gacmaha laabtay oo haysta malihi, reer Sacad baa gacmaha haysta oo laabtayna malihi, laakiin shaydaanku inuu ku adeeganayaa dad innaga ah oo shaydaan maryoola ah oo nool oo naf ku jirto, isu qabay inay nool yahay laakiin aan noolayna, shaydaan ka takhallusay ayaa waxaan inu ku kufinaya oo inu ku wada. Waynuna ka adagnahay. Hadallada anigu aan u baxay lamarwa hadalkaasa u ah. Ilaahay aynu ka baqno, aan wada qaadanno, shaydaanka iska qabanno oo u guntanno, habeen iyo maalinba aan u guntanno, meeshu ka soo baxaya aan ogaano, meeshu ka saa qaadanaya aan ogaano, waxa cidda ula faqaya aynu ogaano, ibliiska gaarka ula soo faqaya dhaqaalaha soo siinaya aynu ogaano, waxa uu ku fukaraya meeshu qaad ka qaadanaya aynu ogaano.
Meeshuu rasaasta iyo alaabta ka cabaysanaya aynu ogaano, cidda uu ka hoyanayo aynu ogaano, cid uu ka susaal qaadanayo aynu ogaano, aan ku gubno cid allaalayo ciddii ku kaalmaynaysa inta ogaano, waa ogaan karnaa. Aadan markii Ilaahay uu koonka keenay, Ilaahay wuxuu yidhi khaliif baan kaaga dhigay. Diintii waynu garanay, kulligeen waynu garanaynaa, culimaynu nahay. Ilaahay wakiil khaliif baan kaaga dhigay iyo koonka. Isla markiiba uu ku dhacay Aadan. Innaguna teer iyo maalintii waa ku dhacsanna. Isagii baa ku dhacay iyo xaaskiisii, awlaaddiisii baa ku dhacday oo isdishay. Dadku way isdilayaa, laakiin wax qaybtana aan ku dadaalno, ilaaladana aynu bi'inno, aynu badinno ilaalada, aad aynu ilaalada u badinno iyo soo jeedka iyo fiirada iyo qofka xun taladiisa aynu iska ilaalino. Intaasaan uga gudbayaa. Waxaan ku lifaaqayaa, war walaalayaalow reer Sacadow, anigu waa idinla kaftamayaa galabtee, reer Leelkasana waa la kaftami doona. Markii geeli wada cabayo oo arigii wada cabayo oo waxarihii wada cabaya oo dhaankii wada cabayo oo naqi la wada daaqayo, Ilaahay baa idinku dhaarshee, ma macquulba in barkadii laga wada cabayay, biyihii la wada cabayay, daaqi la wada cabayay, dadkii xoolihii isdhex yaalla bab? Macquul maaha. Xagee dadkii indhihiisu jireen? Indhaha furaan idin leh. Annaguna kama rayno, waa idinla walaaqanado, waa idinla bareejayna, waa idinla bareejayna. Waxaan dhaafay, raalli ha layga ahaaday, inaan tacsiyeeyaan rabay, dib baan ka tacsiyeynaya. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkaya oo ugu dambeeyey iyo walaalkeen oo ku xigay iyo walaalihii dhaawacmay wax gaargaareen, dhammaan waa ka tacsiyeynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana qaadir ah oo geerida iyo masiibada Ilaahay amray in lagaga tacsiyeeyo oo la akhriyo. Waxaan leeyahay, Ilaahu mid dambe Rabbiga waxaan ugu keeni, Ilaahu intaa nagaga sin, Ilaahu noo boogadhay, kii dhacwaca Ilaahu u boogadhay, kuwii dhintay Ilaahu sabir iyo imaan naga sii, booskoodii Ilaahu kuwa khayr qaba oo kale noo soo geli, kuwa jooga Ilaahu waa walaale walaalaha yihiin garansii, shaydaanka Ilaahu ka dhex saar oo ka qabo. Intaasina waa in duco. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, xoolo hadday baxsadaan raadka la qaado waa labo: ama carruurta habowdo, mid raad qoyan baa la yidhahdaa, waa hadeer, waa hadeer baa la yidhaahaa. Midna saancaddaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa ragga aad saacadada u yaqaana yuusayna ka baxsan saacadada, saacadada inoo fiirsha. Maanta shirkeennu wixii horoo dhacay iyo wixii dambe oo dhacay wuxuu ka bilowday oo aynu isugu nimid waxa socda oo khatarta ah inaynu joojinno. Horta awal marka ugu horreyso oo is arag baa wax ka joogsadaan, aan wada hadallo, waa aan heshiinaalay. Saancadada saacaddaynu haynaa maanta, saacaddaynu haynaa oo isugu nimid, saacaddada aynu hayno oo gogashina xagga iyagay jirtaa haddii Rabbi idmo, insha Allah. Walaalaya, waana dhigaynaa haddii Rabbi idmo. Ilaahayna hanoo taxkumiyo, Allah noo qabto, wayna nagu aadan tahay. Waxaan iga raalli ahaada, waxaan tagnay Xamar annagoo odayaala, waxaan tagnay Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan nidhi, wasiir, wasiirkaygii baa tahay, labadayda reerba gogashii ugu dambaysay ragaa ku jiro oo Bashiir Caaqil ku jiro, gogashii u dambaysay oo reer Sacad la jirtay way Galdogob ka soo qaadeen oo wixii fiicnaa oo quruxda badnaa, cajaa'ibka ahaa oo shaxshaxda ahaa, labada meelood, labada meelood, labada meelood ku qaateen. Tii saddexaad ma inoo dhigtid wasiir? Inoo dhig baanu ku leenahay, intaa waa kugu soconaa. Taas wuu naga aqbalay, waa yahay. Fariimo dambe uu soo celiyana wuxuu sheegay Wakhtiyo awgood iyo duruufo awgood inay wax suurtageli waayeen, laakiin gogasha uu dhigi doono oo la dhigi doono gogasha oo reer Sacad ay la jirto wuu qiray, wuu nala qiray. Gogashaas weyn, war bal inta lagu gaarayo gogashaan sancadada la qaadayo, annaga reer Leelkasaabaa dhigayna. Haddii Alla idmo, Ilaahayna hayna ku guuleeyo. Xaggiinana mintida, xagga iyagana waa mintidaynaa. Ehelkiina waa u tacsiyeeyey 100%. Samir iyo iimaan, samir jamiila Allahayna siiyo intiina ka dhimatay iyo intiina ka dhaawacantayba. Walaalaynaynu nahay isu sheegi mayno, walaalo waxaynu nahay wada dhashay si walbaba, waxaynu nahay deris, waxaynu nahay walaalo muslima, nasab iyo muslimnimaba walaalaynu nahay. Inama almu'minuuna ikhwa, walaalo rasmiya. Kuwa nasabadda dhalashadaana waynu ku nahay, dariskana waynu ku nahay. Markaynu saa nahay oo saddexda xaalood, Ilaahay baa idinku dhaashay, ma suurtagal baa shaydaan iyo wiil xuna oo shaydaan ku adeeganaya inaynu fiirsanno oo guryaha seexanno, sariiraha seexanno? War sariirahan ka soo kacno, ka soo toosno, aynu ka soo toosno sariiraha, sariiraha aynu ka soo toosno, albeergooyinka aynu ka soo toosno, istaag aynu istaagno, qadada iyo cunnada aynu istaag ku cunno. Waxa weeye waxaan la jidbooday oo hadalkay ugu daahay, war walaalayaalow, aan dadaalo. Waxayna ku jira runtii ina ku jira shaydaan bayna ku dhex jira, innagana dayac badan baa ina ka muuqda. War aynu heshiin sida dhaamano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.